Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo maanta xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer kula hadlayay warbaahinta ayaa dhaliilihii u xoogganaa abid u jeediyey maayirka degmada Burco. Gudoomiye Doob ayaa maayirka degmada Burco ku eedeeyey inuu la hadhay gobolka, islamarkaana shaqadiisii ay fashil ka muuqato, isagoona soo qaatay qaar ka mid ah baahiyaha ka jira gobolka Togdheer oo ay ugu horeyso xaaladda nadaafadeed ee ka jirta gobolka Togdheer. Gudoomiye Doob ayaa hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland u soo jeediyey inay la xisaabtamaan maayirka degmada Burco, isagoo farta ku goday halka la mariyey dhaqaalihii lagu bixin jiray xuska munaasabadda 18-ka May.
Gobolkeennii Togdheer, degmadeennan Burco aynu maanta ku sugannahay, gobolkeenna waa gobol ballaadhan, 14 degmo ka kooban yahay. Degmadeenna ugu weynana waa Burco, degmada doorashada ahi. Maanta degmadeenna Burco waa degmada ugu hooseysa xagga nadaafadda. Qashinkii iyobaa isdhex yaalla, qudraddii, caanihii iyo hilibkii. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuurbixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida, isla markuu hilibka saa isugu taago wuxuu noqonayaa kansal bay noqonayaan neefkaasi. Dadka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso wax allaale wixii ka khasaaroobay hilibna in iyaga lagu leeyahay. Waa haddii ay tahay ay jirto sharci iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo lagu dhaqmaayo. Waxaa jira magaalada waxaa ka daay roobab, meel kasta waxaa fadhiistay biyihii, waxaa isku darsamay biyihii roobka ee cirka iyo bullaacadihii. Waxa weeye ADB-yada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo waxaa la dejiyey dad ADB ah. Faraxalka laleeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose weeye. Kaaga darane waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey. Waxaana ka mas-uula mas-uuliyaddeeda qaadaya maayarka Burco. Reer hebelowna halkaa dega, reer hebelowna halkaa dega, reer hebelowna halkaa dega. Waa qaxoonti. Hadda waxaa la bixiyey oo xukuumaddu bixisay authority power. Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirka keliya awoodda leh. Maayirkiina meeshii wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu danoo maamusho. Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta, toosna loogu ogolaado inay gutaan waajibaadkoodii sharci, inay ku bixiyaan lacagtii 18 Mayda ay ugu talagaleen. Maayirka Gabiley wuxuu sheegay inuu cagafyo ku kireeyey, bulshadana uu tusay inuu dadweynaha ugu adeegay cagafyadii oo uu beero ku qoday. Maayirka Hargeysa wuxuu sheegay inuu 500 oo oksijiina uu ku caawiyey cusbitaalka Hargeysa. Maayirka Berberana waa loogayay magaaladiisa, bilicna wuu sameeyey, timirna waa beeray. Innaga maayirkeennu inooma sheegin lacagtii 18 Mayda loogu talagalay meeshuu qabadsiiyey, xafladiisii inuu ku daray arooska iyo inuu agab siistay iyo meeshuu geeyey, inuu ka bixiyo warbixin mugle sida inamadaasi ay uga bixiyeen lacagtii 18 Mayda loogu talagalay ee miisaaniyadda ugu jirtay 2020-ka ugu jirtay gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqayaa hantidhowrka guud ee qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro audit baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday, xogagaalu noqda, sharciyaddana waafajiya. Waxaa jirtaa maayarada gobollada degmooyinka dalka, maayaro ka midii waxay ku dhawaaqeen 18 May markay joojiyeen kharashkeedii inay u bedeleen cashuurta cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu hogaaminaynay xilligii doorashada 57% codkii laga keenay gobolka Togdheer, waana taageerayaasheeda xisbiga Waddani weeye. Ucidna taageerayaal bay ku leedahay xisbiga qaranay, Ucidna uu ku leeyahay. 30 ka mid ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye na way ka biyadiidsan yihiin nidaamka loo maamulayo dowladdeennii hoose iyo dhaqaalaheennii iyo degmadeennii. Waxaanu keeni doonaa oo aanu awood u leenahay inaanu cashuurta joojino.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sii wata hadalkiisa ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay tahaa maayirka degmada Burco uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
Ka soo burqanaya maalintii dhaweyto qiimayn badan siin maayo, mana aha hadal laga jawaabo. Xisbiyada qaranku waa shirkadayo, qof baa hebel baa wax caaya iyo jawaab ma mudna. Haddii cay cid loo qabsanayo, maayirka degmada Berbera si bila'aadan loo caayo sidii ugu xumayd buu maayirka Burco u caayay, rag baana u gurmaday. Hadduu maxkamad la geli lahaa, waxa go'aan laga gaari lahaa sidii surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco, waxaana loo cuskan lahaa qodobkii loo cuskaday. Waayo, in anshaxa la ilaaliyo ayaa maxkamadaheennu ay dee ka shaqaynayaan. Mucaaradba inaanu jirin buu sheegay, oo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si gaara, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo nin weyn oo karaamo leh oo sharaf mudan, mucaaradnimo ma jirto. Waxa weeye waa waxaan cid ka dhegaysanaysaa aanu jirin. Isagu ma isagaa wuxuu yidhi abwaankii gebiyey, wuxuu yidhi deelqaaf fagaare ayaa iblayskugu duquulaayo, dibna hadal ka yimi baa xaggee loogu dawgalay. Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi, inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka aad ku fadhido? Iskama xejin kartid. Hal inan baa kelmad kaa qoray, karantiin wuxuu ku yahay oo isku karantiimeeyey libaguun, maxkamadaad la gashay, xataa laana waad kula jirtaa, waad ka dulmuusanaabaysaa. Waxaad leedahay inamaanu leenahay, adigoo maxkamadda jooga baad leedahay anigaba rag bay la dhashay. Ma adigaa mucaaradada iska celin karaa? Inan yar oo dhallinyaraha xisbiga Kulmiye ka tirsan oo kelmaddaa qoray ayaad u dulqaadan kari weyn, oo ha dhowto aanu tafaasiil ka bixin karina wuu ku hadlaa. Sidii berigii ololaa ku jiray Muuse Biixi, isagoo doonaya inuu u adeego oo uu madaxweyne ka dhigo, ayuu wuxuu yidhi haddii Muuse la doorto waa mar labaad iyo buuraha. Bal macnee baa la yidhi, wuu macnayn kari waayey.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaale, magaalada Burco.